Mushkiladda ugu weyn ee dalkan ka jirtaa waa shaqa la'aan wey.
Somaliland warshadda ugu weyn ee shaqa abuurku waa xafiisyada dowladda. Taasina waa sababta ay sannad walba u kordhaan shaqaalaha dowladdu ee ay kumanaan cusubi ugu biiraan. Waxaa soo raacaa waa xafiisyo kooban iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay oo bixiya fursado shaqo oo aan la mid ahayn tan dowladda sannad walba laga helo. Sidaasoy tahay, dalku waxa uu la ciirciirayaa shaqala'aan baahsan oo haysata dhallinyarada sannad walba ka soo baxa jaamacadaha dalka ee shaqadoonka ah. Hirgelinta siyaasadda shaqa abuurka qaranka ayaa ah barnaamij ay dowladdu doonayso in ay ku abuurto fursado shaqa abuur, waxaana hage ka ah Wasaaradda Shaqagelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, iyada oo siyaasaddaasina muddo hadda sannad ah samaysnayd. Hase yeeshee, kulankii ugu horreeyey ee ay guddida farsamo ee hirgelinta siyaasaddani yeeshaan ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, iyada oo uu kulankaasi furay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay inta badan xubnaha agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaybta ka ah hirgelinta siyaasaddani, kuwaasi oo kale ah wasaaradaha qorshaynta qaranka, xanaanada xoolaha, horumarinta beeraha, kalluumaysiga iyo wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dalka. Kulankaasi oo ay sidoo kale qayb ka ahaayeen wakiillo ka socda ururada bulshada rayidka ah ayaa waxaa lagaga dooday sidii loo dhaqaajin lahaa hirgelinta siyaasaddan shaqa abuurka qaranka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay xubnaha agaasimayaasha guud ee ka soo qayb galay oo afkaartooda ka dhiibtay hanaankan hirgelinta shaqa abuurka.
Hirgelinteedii iyo sidii, maadaama shaqo abuurku ay tahay wax la wada leeyahay oo hay'ado kala duwanoo fara badan ay wada leeyihiin, sidii loo wada hirgelin lahayn arrintaa aynu bilowgeeda u bilaabi lahayn, maadaama siyaasaddii laynoo ansixiyey oo ay shaqaynaysa ayay ahayd.
Arrinka la yidhaahdo underemployment ama kartida shaqada, oo dadkeenna intee shaqaysa, intee aan shaqayn, inta shaqaysaa si buuxda may u shaqaysaa? Marka hadday laba qof ay si bara u shaqeeyaan, dhaqaalaha waxay u tuhunda inuu hal qof kuu shaqaynayo. Marka halkaasi waa culays badan baa runtii inaga saaran bulsho ahaan.
In la ogaado xaaladda shaqa abuur ee taagan, deetana lagu dadaalo baahidaas sidii loo dabooli lahaa, siyaasadduna ay noqoto mid daboolaysa baahida dhabtaa ee shaqa abuurka xalla u keenaysa.
Waxaad ognoo maanta dee dalkeennu weli korontadii iyo laydhkii iyo waxaa jira caqabado badan baa iska jira, laakiin insha Allahu mustaqbalka dhow waxaa qurux badan inaynu wax baranno, aynaan dad dibadda u doonan.
Magaa waxaan filayaa siyaasaddan markaa inay xadidi doonto, sheegi doonto qarankan intee looga accountants ayuu u baahan yahay, qarankan imisa dhakhtar buu u baahan yahay, qarankan imisa khubaro beeraha ayuu u baahan yahay, qarankan imisa markaa macalinta yaqaana ayuu u baahan yahay, markaa wixii la mid ah. Markaa taasina waxay ka imanaysa waxa weeyaan in la helo cilmi baadhis ku salaysan horta waxaynu haysanno iyo waxaynu helayno labadaa.
Laakiinse wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Mustafe Maxamuud Bile, oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka dhawaajiyey in qaranku uu la ciirciirayo shaqola'aan baahsan oo qof kasta ama mas'uul kasta oo xafiis dowladeed jooga halkiisa ku saamaysay, warshadaha ganacsiga iyo weliba xarumaha kale ee ganacsigana hadhaysay. Sababta uu wasiirku ugu dhawaaqay kelmadda ah in la helo deegaan shaqa abuur oo markaasi dalku kaga baahi baxo shaqola'aanta jirta, waxaana wasiirku isaga oo aan u labalabaynin uu si cad u sheegay in shaqala'aantu ay tahay heerkii ugu sarreeyey dalka.
Maanta waxaynu halka isugu nimi hirgelinta siyaasadda shaqa abuurka ee heer qaran. Hirgelinteeda ayaynu isugu nimi. Siyaasadda sanad ka hor baa la sameeyey. Laba guddi bay waajibinaysaa. Waa guddi farsamo oo agaasimayaal guuda oo ah wasaaradihii ay khusaysay. Guddidii farsamo ayaanu maanta halka ugu yeedhnay si ay u soo akhriyaan, u soo arkaan, wixii tale ah ka dhiibtaan, uguna diyaar garoobaan inay guddidan ka mid yihiin hawshanina u taallo. Dhinaca kale, waxaan shaki ku jirin cid kasta oo maanta halka fadhidaana ay og tahay, ama cid kasta oo xafiis fadhida ama agaasimo guud oo halka fadhiyaaba, culayska ugu weyn ee haysta ee aroortii loola yimaadaa waa qofkaa shaqe iigey, bayroolka iigu dar, ka ganacsadaha halka fadhiya maherad furta waa gabadha iigey, wiilka meel igu samay, ka warshad samaysta. Marka mushkiladda ugu weyn ee dalkan ka jirtaa waa shaqa la'aan wey.
Ku xidhnow Gobonimo News mar kasta iyo meel kasta. Nala soco, nagu soo biir. Haddii aad cusub tahay, subscribe saar, fura gambaleelka.